Kulan lagu furayey mid ka mid ah hudheelada cuntada ee magaalada Hargeysa oo qaybtii saddexaad ka furay suuqa 150-ka ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay xisbiga Kulmiye, madax dhaqameedyo, salaadiin iyo cuqaal isugu jirtay, ganacsato iyo marti sharaf kale. Xafladdaasi oo si rasmiya xadhigga loogaga furay hoteelka cuntada ee Boodaale 3 waxaa ka hadlay xubno ay ka mid ahaayeen mulkiilayaasha hudheelka oo faahfaahiyey xafladdan iyo hudheelkan iyo sida uu horumarinta Hargeysa uga qayb qaato.
Hudheelkan in badan buu soo jiray, waana qaybtiisa saddexaad imanka. Insha Allah waanan kasii kordhin doonaa. Macmiisha iyo dadka kale ay daawanayaba waxaanu leenahay adeeg hufan, qiimo jaban. Macmiishayadii oo dhan ayaanu kala lunnay, weliba waanu soo dhaweynaynaa.
Annagoo ah bahda Boodaale Group, waxaanu leenahay ku soo dhowaada Boodaale Restaurant qaybtiisa saddexaad ee ku taalla 150-ka. Waxaanan idin leenahay ku soo dhowaada mar kale iyo mar saddexaad.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ahaa madax dhaqameedyadii ka soo qayb galay xafladda.
Calooshaa ducaysa annaguna mid baan ugu daraya. Waxaan leeyahay Ilaahay ha uga dhigo intay madamka maanta la furay mid lagu guulaysto. Xaafadoo ballaadhadoo aan haru u lahayn meel hilibgeel laga cuno oo loo soo dhoweeyey, raashin aad u macaan oo wanaagsan oo asalkiiya oo hilibkii la arki jiray hilibgeelka la odhan jiraya ayaanu cunnay. Waxaanu leenahay Allah u barakeeyo, ducaanu raacinaynaa, waanaanu ka soo qaybgel haddii la yidhaahdo, waanaanu camiri doonnaa.
Baydkii lagu arsaaq badan laga helo Allaha ka dhigo ee laga faa'iido. Iminka meel dhow baa noo keenteen, insha Allah bismillahi kariim. Aad baanu ugu faraxsannahay, macmiishana waanuna ahayn, waananu ahaan doonnaa insha Allah bismillahi kariim.
Geestoodana waxaa ka hadlay guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye Jaamac Shabeel iyo afhayeenka xisbiga Kulmiye Xasan Gaafaadhi, waxaanay ka warrameen ganacsiga iyo weliba horumarintiisu sida ay qiimaha ugu leedahay dalka iyo dadkaba.
Furitaanka hudheelkii Boodaale la odhan jiray oon macmiishiisa ka mid ahaan jiray oo maanta halka 150-ka laga furayo, meel wanaagsan bay ka dhigtay runtii ay doorteen. Qofka 150-ka soo mara wuu arkayaa boorkiisa. Hudheelku waa hudheelkii aynu naqaanay iyo hilibka geela sida wanaagsan u samayn jiray. Marka waxaa leeyahay qolyaha iyo hilib geelaadka u cuni jiray ha u dayma la'aanina, dariiqa 150-ku baa soo yaro maraysaan.
Waxaanu leenahay horta mar labaad Ilaahay ha barakeeyo. Waa ganacsi soo kordhay oo xaafad cusub ku soo kordhay. Xaafaddana dan weyn baa ugu jirta, magaalada Hargeysana dan weyn baa ugu jirta. Farsamo wanaagsan buu hudheelku lahaan jiray oo lagu yiqiinay. Insha Allahu tacala waxaan u malaya farsamadii wax ku kordha maahan inaanay waxba ka lumin. Aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa.